Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada warkeena maantaan idinku haynana waxaa ka mid a wiil madow oo kasoo jeeda Afrika oo lagu dilay wadanka Mareykanka. Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay inuu caabuqu maraya halkii ugu xumayd COVID-19. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo booqday shil gaadhi oo ka dhacay isla wadankiisa. Dowladda uu maamulo Ashraf Ghani oo sii daysay maxaabiistii ugu badnayd wadanka Afghanistan. Wadanka Mareykanka oo la sheegay inay halkii ugu xumayd mareyso shaqo la-aanta ka jirta wadanka Mareykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon, kuna soo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Daawada, hadduu yahay channelkan mid kugu cusub, fadlan subscribe saar. Mahadsanid.
Initiating system 1. System 1 loaded.
Isku soo laabasho wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 2020-ka bisha shanaad 28-keeda. Wiil lagu magacaabi jiray George Floyd, kana soo jeeda qaaradda Afrika, ayaa ay ugu geysteen gobolka Minneapolis ee wadanka Mareykanka afar askari oo ka mid ahaa taraafiigta wadooyinka ka shaqeysa. Wiilkan ayaa si xun loola dhaqmay ama si cunsuriyada loola dhaqmay, kaas oo la dhigay dhulka, misena askari ka mid a uu luqunta kaga hayay. Dadka daawanaya ayaa ku qaylinayay maxaa loo geysanayaa inankan la hayayna wuxuu ku qaylinayay ma neefsan karo, isagoo oo ooyaya. Waxaa la arkayay afka iyo sanka oo dhiig ka socdeen. Falkan cunsurinimada waxaa aada uga hadlay bulshada ku dhaqan wadanka Mareykanka. Iyo haddana wadanka Koonfurta Korea. Wadanka Koonfurta Korea ayuu caabuqu ku bilaabmay 14-kii Juun, balse waxaa la sheegay inay iminka dhinteen 269, ayna caabuqan laga helay 11,344 gees. Dadka ku dhaqan bulshada ku dhaqan wadankan Koonfurta Kuuriya ayaa dhayalsatay xanuunkan COVID-19, aanan qaadanaynin talooyinka caafimaad ee la siiyo iyo in la xidho face maska, balse waxaa la sheegay inuu marayo halkii ugu xumayd xanuunka COVID-19 wadanka Koonfurta Kuuriya. Iminka iyo haddana Koonfurta Waqooyi. Madaxweynaha Koonfurta Waqooyi Kim Jong Un ayaa booqday shil gaadhi oo ka dhacay 22-kii Abriil isla wadanka Koonfurta Waqooyi. 32 qof ayaa ku dhintay, waxaana dhaawacmay laba ka mid a. 32-kani waxay ahaayeen dad dalxiisayaal oo u dhashay wadanka China, afar ka midna waxay u dhasheen wadanka Koonfurta Waqooyi. Iminkii wadanka Afghanistan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sii daayay kumanaan ka tirsan Daalibaan oo ku jiray xabsiyada wadanka Afghanistan, kadib markii uu heshiis dhex maray Mareykanka iyo Daalibaan horaantii bilihii aynu soo dhaafnay. Balse waxaa la sheegay inay dowladdu free usii daysay kumanaan ka tirsan ciidamada Daalibaan ee ku jiray jeelka wadanka Afghanistan. Heshiiskan ayaa dhex maray Daalibaan iyo wadanka Mareykanka horaantii bishii aynu bilihii aanu soo dhaafnay, balse waxaa la sheegay imika in lasii daayay kumanaan ka tirsan ciidamada Daalibaan ee ku jiray xabsiyada wadanka Afghanistan. Iminkii haddanayna wadanka Mareykanka. Wadanka Mareykanka waxaa la sheegayaa inay sii kordhayso shaqo la-aanta baahsan ee uu sababay xanuunka COVID-19, sababtana waxaa iska lahaa xanuunka COVID-19. Maanta waxaa la sheegayaa inuu marayo shaqo la-aanta ka jirta wadanka Mareykanka ilaa iyo 40 milyan, balse waxaa la rajeynayaa mustaqbalka inay sii kordhi doonto ayna gaari doonto ilaa iyo 60 milyan, iyadoo lagu xisaabtamayo kororhka maalinlaha taasoo ka jirta wadanka Mareykanka, shaqo la-aanta baahsan taasoo soo fasaartay wadanka Mareykanka. Daawadayaal, waxaan qodobo idinka haynay caalamka iyo dunida daacafaha caalamka wixii naga soo gaadhay war waa naga intaan ku kulmi doono mid lamida. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa channelkan iyo dumidka ku cusub, fadlan subscribe saar, like si ay noogu noqoto dhiirigelin. Mahadsani daawade.